Insha Allah beri ma soo ogna inaa soomaysa, Ilaahay idinkiisa.
Ilaah ina gaarsiiye.
Haye.
Laakiin baahi ma adkaysi kari, walaalo, ma iga daysa aniga.
Insha Allah, waxa waaye waa iska soo macnaa, waxa baahidanna waa kaa baxay, caafimaadkanna waa helaya Ilahay idinkiisa.
Waayahay.
Saas soo ogna hadda.
Waayahay.
Mar dambe waxaan u noqon inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Waayahay.
Bilsoonaa lagu jiraa yaa akhi.
Waayahay.
Ilaahay ka cabso yaa akhi, Ilaahay ka cabsana.
30 beri dhan.
30 macna male, 11 bilood maxaa jira, wax ma soo cunayno.
30 beri dhan aniga iska baanaa.
Macna male, insha Allahu taala waa caafimaada Ilahay idinkiisa.
Waayahay.
Insha Allah saas soo ogna hadda.
Waayahay.
U noqon waxaan mar dambe.
Marxaba.
Haya, asalaamu calaykum.
30 beri dhan baahi ku joog, anoo heer macluul iska ah ya hor alguu sababtii waad aqligiisa anoo ii keenaa waxaas maka yeela. Ani rood enjigaa sheegaysaa, biyahaad waa iska cabaa, maba adkaysi kari, gaastriga i wareeri, manicir jirurqoo ihaayo ya shaqa mahay, wax waxa isyahay male, soon aa ku leeyahay, soon soon ma soo ma ahay. Ninka rab meel rab ala geeyo. Hal beri aan isku dayiye, 3 beri waa socsanay, 3 beri, 3 beri dhanaa socsanay. Hal beri aan soo isku dayi, 3 beri dhan waa socsanay, dadka dhan waa yaabeen ya sagaal fuusta oo biya lagu shushubay. Markaasaa soo naaxay oo nafta igu soo noqotay. Hadda Ilaahay soonku lahaa anoo reer macluul iska ah, rooti anjigaa iska cuna, wax taraq wato sariirku daaray ahaato male, dhammaantood waa socdaan le, sagaalnay ku fiirihayaan. Waayahay, ninka hal beri suuxi, 30 beri haddii lagu daray baabu dhammaata bee oo tacbaan iska eh, waa dhiig ma leey, hunguri meel ma ifuul, shaqa ma haye, kula arkaa kuma mashaantido ku leey, waxna ma ku sii hayo. Waayahay,